Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alle subxaana watacaala ayaa xaqa soo dhixinaya, bal Bandar ayaa igu istaagta mar kastaba xaqooda u raaysa. Allah subxaana watacaala ayaan ka barkays cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahay, Alle subxaana watacaala oo xaqooda usoo dhiciyo. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, dhammaan akhyaarta Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan idin leenahay marka horeysa Ramadaan kariim. Allah subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa kuwii soonkooda Alla subxaana watacaala si nabad ku dhamaystay, caafimaad ku dhamaystay, lagana aqbala, Alla subxaana watacaala naga dhigo insha Allahu taala dhammaanteen ummadda Soomaali, ummad muslimiinta meel kastay joogaanba. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino hadduu Allah wadalo eedmo barnaamij khaas aan ugu talagalnay inaynu falanqeyno siyaasadaha Soomaaliya. Mar kastana waxaan diyaar wana ummaddeena Soomaaliya inaan update ku sameyno waxyaalaha mar kastaba wax dhacay, inaan update ku sameyno, kadibna u raadino aqoon-yahan tafatira ama si fiican ugu sheekeyn kara inaynu raadino insha Allahu tacaala. Mar kasta waxaynu xoogga saarnaa inaynu helno aqoon-yahan aqoon u leh barnaamijka laga hadlayo. Haddaba maanta, haddii Allah wadalo, sida caadano ahaan jirtayba oo mar kastaba nagala qayb qaadan jiray, waxaa maanta marti nagu ah walaalkeena aad marna hore aad u garateen, walaal Cabdiqaadir Baazi, oo ah aqoon-yahan siyaasi ah, wax badan yani ka shaqeeyey siyaasadda Soomaaliya, wax badan ka qoray, aqoon-yahan dhaqaalyahana ah. Allah subxaana watacaala ayaan ugu baryaynaa aqoontiisa faa'iidada badan ama aqoontiisa Alla subxaana watacaala uu siiyo, Alla subxana wataala inuu u barakeeyo. Inta insha Allahu taala barnaamijka intaan usii gudagan, marka horeysa aan kusoo dhaweyno walaalkeena Baazi. Walaal Baazi, marka horeysa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, kusoo dhawo Bandar Media.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi watacaala wabarakaatu. Waa ku salaamay Maxamed Amiin, adiga iyo bahda kula daadinaysa barnaamijkan. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan meeshan hambalyo iyo bogaadin ugu soo jeeday ummadda Soomaaliyeed, anigoo ugu hambalaynaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan filayaa inay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo islaamka meel kastoo joogaan inay ku maqlayaan kaana ajiibeen ducada usoo dhiibtay iyo salaanta usoo dirtay. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, sidaan barnaamijkan aan usoo gudagalno, waxaan la soconaa walaal Baazi. Marka horeyso waad mahadsan tahay, Ilaah ha ku barakeeyo waqtigaa qaaliga aadna siisay, fursadda aadna siisan. Waxaa Alla subxaana watacaala kaga baryaynaya inuu fi miisaan xasanaadka Alla subxaana watacaala uu ku saaro, maadaama ummadaada u shaqaynaysid. Walaal Baazi, waxaan rabnaa inaan dhowr su'aalood inaan kaa weydiino barnaamijyada maalmahan dhacaya ama siyaasadda Soomaaliya isrogrogaysa ayaan rabnaa inaan xoogaa yar aan kaa weydiino hadduu Allah wadala idmo. Su-aashii horeysa aan rabnaa inaan ku weydiino waxay tahay, shalayto waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay mooshin ay soo diyaariyeen, maxaa la dhihi jiray, baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkaas ka hor waxaa dhacday booliska gobolka Banaadir amniga suga ayaa waxaa lagu tilmaamay inay inqilaab isku taraagareeyeen, ay rabeen inay dowladda inqilaab ku sameeyaan, afgembe ku sameeyaan. Taa ayaad ummadda dhan ee marka welwel gelisay. Marka waxaan jeclaan lahay walaalkeena Baazi, marka horeysa ee isleedahay booliska gobolka Banaadir inqilaab ayay sameeyeen, marka arrinkaas maxaad ka leedahay, ustaadi?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Rabbi sharax lii sadri wayasir lii amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Ama bacd, Maxamed, arrinta ka dhacday ama khalalaasada ka dhacday magaalada Muqdisho ma ahayn, uma arka inay tahay mid salka ku haysay in la rabay in maaragtay sida ay dadka warka meelaha isla maraya in inqilaab wadanka lagu sameeyo, laanna inqilaab waxaa sameeya ciidan military ah, ciidan boliis way ku yartahay adduunka, lagama maqlin inay sameeyaan wax ma aragtay inqilaab ah. Laakiin arrinta dhacday waxaan u arkaa inay tahay arrin ishor istaag ah. Booliisku wuxuu sameeyey hor istaag inuu ku sameeyo xildhibaano shaqadooda gudan lahaa. Inkastoo aan marka dhinac kale u fiirisid ay ahayd waxyaabo abaabulan, laakiin cidda abaabushay aysan uma arka inay tahay cid maaragtay dowladda ka banaan, ka madax banaan.
Professore, booliska waxaa lagu yaqaana inuu amnigu sugaa lagu yaqaanaa. Booliskan waxaa loogu talagalay inuu dhexdhexaad ahaado. Marka maxaa ka hoosgarayna dadka haddii wax lasoo abaabuli uu yahay? Marka booliska ma aalad la adeegsada ayuu yahay mise waa nin oo ummadiisa u dhaartay?
Maxamed, booliiska ma sugo marka ugu horeysa amniga. Amniga waxaa suga ciidan kale ee ciidanka maaragtay oo Amniga la yiraahdo, laakiin booliiska wuxuu sugaa ammaanka. Booliiska hoshiisa waa in dadku ay si nabad ku maraan waddada, ammaankuu sugaa, amniga ma suga. Taas haddaan ka baxo, booliiska ama sida caalamka oo dhan ciidan boliis wuxuu amar ka qaataa hay'ad ayuu amar ka qaataa, kama amar qaato shacib. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in maaragtay hay'ad dowlad ay soo amartay arrintan, aysan ahayn wuxuu booliiska asaga iskala yimid.
Booliska xitaa xagga aan kaga gudubna, hadduu Alla awoodo idmo, fookahan wuxuu saaran yahay xildhibaanada. Marsone, marka booliska laga soo tago, xildhibaanadii Soomaaliya shalay waxay ansixiyeen mooshin ay keensadeen, ay ku ansixin, ay ku darsanayaan barnaamij 2 sano ay ku darsanayaan. Marka marku horeysa horta aan isbarane, xildhibaanada Soomaaliya waa kuway? Xildhibaan nooce ayay yihiin xildhibaanada Soomaaliya?
Maxamed, runtii xildhibaanada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka ama baarlamaanka Soomaaliya haddaan dhaho, maadaama ay baarlamaanka hoos tagaan, waxay ku shaqeeyaan wax la yiraahdo dastuur ee waddanka u degsan. Marka su-aasha ugu horeysa isweydiinayna waxa weeyaan, dastuurkeena ma yahay macnaa dastuur ama waa dastuur la'aan ayuu waddanka yahay? Marka sida cad waddanka ma lahan dastuur, wuxuu leeyahay waa waddan lagu maamulo dastuur la'aan, yacni ma aha dastuurka mid afti loo qaaday ay shacibka go'aansadeen, weli waa ku meel gaar. Marka haddaan xildhibaanadana usoo noqdo, xildhibaanadu waxay mar walba ku dhawaaqaan inay matalaan shacibka Soomaaliyeed. Marka xildhibaanada Soomaalida ay leeyihiin ma yihiin xildhibaano shacibka matala? Waa su-aal isweydiin mudan. Anigu kollen waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliya ma aha xildhibaano matala shacibka Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaaliyeed waa xildhibaano matala oday dhaqameedyo ama qabaa'ilo. Waxa soo doortay ma ahan shacib, waxa soo doortay waa qabiil, waxayna meesha u joogaan qabaa'iladaasi ayaga soo doortay. Si kale haddaan u dhigana, waxaad ka soo qaataa madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweyne aanan shacibka soo dooran, laakiin doortay xildhibaanada. Xildhibaanada waxay leeyihiin madaxweynaha anagaa dooranay, anagaana ridi karna. Marka sidoo kale ayagana isuma jeedaan, waxay leeyihiin anaga shacibaana soo doortay. Ayaga shacib ma soo dooran, ayaga waxaa soo doortay sida cad oday dhaqameedyo. Oday dhaqameedyo ayay matalaan, ma matalaan ama ma matalaan shacibka Soomaaliyeed. Taasi waa waxaan meesha ka maqnay. Marka in ay dhinaca kale marka loo fiiriyana, waa xildhibaano muddo xiloodkoodii dhammaaday. Waa waddanka ma lahan dastuur, waddanka ma lahan xildhibaano la aqoonsan yahay ama caalamka uu aqoonsan yahay. Waddanka ma lahan madaxweyne la aqoonsan yahay oo lianna muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Giddigoodii, ama ha noqoto dastuurka ha noqdo, ama xildhibaanada ha noqdaan, ama madaxda sarsare ee Soomaaliya ha noqdaan, giddigoodii waxay ku joogaan meesha ku meel gaar, ama xukuumadda naftirkeed waa xukuumad ku meel gaar ah.
Haddaba haddii arrinkii sidaa uu yahay oo xildhibaanada aysan ku joogin shuruuc sharci aysan ku joogin, haddana ay, maxaa la dhihi jiray, qaarkoodna dastuurkana isticmaalaynin, qaarna ay yani matalaadii ama soomaalinimada dowladda shacbiga Soomaaliya aysan ku matalaynin, ay ku matalayaan qabiila qabaa'ila ay ku matalayaan, haddaba waxay samaysteen inay xilkii barnaamijka ku darsadaan, 2 sano ay ku darsadaan. Marka kaa ayaga naftooda xaq ma u leeyihiin aad is leedahay?
Waa arrintan ku darshasada waa arrin maaragtay ku darshaso oo maaragtay lagu daray ee si dastuur la'aan lagu darsaday. Marka ma ahan wax oo maaragtay sharci ah.
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ka war sugno, lianna aqoonsi dowlad waxaa siisa caalamka intiisa kale. Marka aan sugno caalamka intiisa kale waxay ka oranayaan arrintan. Kole waxaan aaminsanahay inaysan oranayn fikrad aan fikradeeda mid ka gedisan, lianna haddana go'aanka la gaaray ma ahan inay shacabka ama dadka qaarkiisa ay ka walwalaan, lianna marka uu baarlamaanka go'aan uu gaaro, golaha shacabka go'aankiisii wuxuu aadayaa xafiiska madaxweynaha. Marka madaxweynaha ayaa saxiixa, markaasuu hirgalaa go'aankaasi. Laakiin ilaa iyo hadda wax go'aan oo soo baxay oo hirgalay ma jira, waa ku dhawaaqid keliya.
Laakiin dadka baarlamentarianka qaarkood, qolada baarlamaanka fadhiyaan, laba qeyb ayay u kala jabeen. Qaarna waxay raacsan yihiin dowladday raacsan yihiin, qaarna waxay raacsan yihiin mucaaradka ay la tirsanayaan. Waxaa la sheegayay qolo qaarkood in albaabada laga xirtay si aynu usoo gelin meesha mooshinka lagu qaadayo. Taasna marka xoogaa cadaaladda xaggee dhinaca ka gelaysaa, ina labadaba xaq waxay u leeyihiin codkooda dhiibtaan. Marka waxaa dadka qaarkood ay sheegayeen xildhibaano qaarkood ayaa loo diiday inay ka qayb galaan. Taa arrinkaas maxaad ka leedahay?
Arrinkani waa arrin maaragtay markaan dhinac kasta maaragtay u qiimeeyey, aan u falanqeeyey, inay tahay arrin lasoo abaabulay oo abaabulan. Taasi macnaheedu waxaan kala jeedaa, haddii aad fiiriso, waxaa lagu kala soo tegay intuusan go'aanka imaanin shirkii maaragtay Afisyooni, teendada Afisyooni waa lagu kala soo tegay. Macnaheedu waxay ahayd waa wax maaragtay qorshe degsan ayuu ahaa. Sidoo kale dhinaca ammaanka markaa fiiriso, booliiska, maxay ahayto, madaxda booliiska ee magaalada Muqdisho waa tii maaragtay uu sameeyey in dadkii usoo socday, xildhibaanadii usoo socday baarlamaanka lagu kala erayo. Waxaani ma ahan wax cusub oo hadda dhacay, waa wax maaragtay Soomaalida culturally ama dhaqan siyaasad xumadan ay u leeyihiin. Haddii aan ka soo qabto, maalinkii dhoweyd baarlamaanka gudihiisa waxaa ka dhacay in xildhibaana qaarkoodii laga mamnuuco inay meesha yimaadaan, iyadoonan aan ahayn wax maaragtay sharci ah. Marka sida aan kuu sheegay, waa go'aan kastoo ka soo baxa golaha shacabka ee Soomaaliya waa ka xumahay, waa go'aamo oo ku yimaada ayadoon la eegeynin, laanna ma jiraanba dastuur maaragtay kala haga, iyo sidoo kalena dastuurkii iyo dadkii ku milnaa ee xildhibaanada ahaayeen ma lahan maaragtay maxkamad kala saarta waxyaabaha ay isku qabanayaan, laanna ma jiraan maxkamad dastuuri ah. Marka nin walba waa sidii ay la tahay ayuu dhinac ugu wadaa hawsha.
Laakiin hadda doorashooyin labada barnaamij, barnaamijkan la sameeyey muddo kororsiga, aqalka hoose keliya maa samaystay mise ayaga waa isla ogaayeen aqalka sare? Ayagan labada baarlamaan, inta labada golaha dhexe, golaha sare ma laisku darsaday oo go'aanka gaarin, mise hal qeyb ayaa keliya go'aankaas wato?
Sida ay ilo maaragtay wareedyada sheegayaan, waxay leeyihiin baarlamaanka golaha shacabka, lama dhihin baarlamaanka sare ayay kulubla. Marka in baarlamaanka sare go'aan uu gaarayo, waxaan mataal usoo qaadanaya, maxay ahayd go'aankii doorashooyinka marka ay sameynayeen, wuxuu ahaa go'aan ay labada gole ansixiyeen, sidoo kalena madaxweynaha uu ansixiyey. Hase yeeshee waxaad u muddaa asagoo aanan go'aankaasi laga tanasulin Ayaa haddana waxaa soo baxay go'aan kale ee muddo kororsi ah, marka oo taasina loogu talagalay in hanaanka doorashooyinka uu ku hirgalo. Marka waa arrin, maaragtay, la yaab leh. Maalin kasta go'aan cusub soo baxa, wax maaragtay wax bedel wax ka samayn kara ma jiraan.
Inta aan u gudubna go'aanaha doorashooyinka. Saad waxaad ka dhawaajisay doorashooyinka ayaad ka dhawaajisay. Maalmahan muddo ilaa iyo 2 isbuuc waxaa la fadhiyey Afisyonia la fadhiyey, shirar badanaa lagu soo qabtay. Dhuusamareeb, Samareeb way shaqayn kari weyday. Haddana Muqdishaa la yimid, way shaqayn weyday. Haddana mar labaad Dhuusamareeb loo laabtay, way shaqayn weyday. Ultima hadda waxay taagan tahay iyadoo yani bahash ay aad isku cakiran tahay ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in Afisyooni shir lagu fadhiisto. Shirkii Afisyooni loo fadhiista waxaa laga rabay in arrimo ka soo baxaan qaabkii loo hagi lahaa ama loo jihayn lahaa doorashooyinka loo jihayn lahaa. Hadda waxaad moodaa bahashii ina fashil kusoo dhamaatay oo bahashii madaxweynihiina kasoo tagay, qoladii Saciid Deni iyo Axmed Madowana ayaga kaligood meesha lagu rabay, saddex ka midna ay ka tageen. Maantana waxaa baxay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa magaalada ka tagay. Marka ma isleedahay barnaamijkan waa barnaamij laga shaqeeyo, loogu talagalay in shirka uu fashilmo si uu u hergelo go'aankan shalay soo baxay?
Maxamed, waxa weeyaan, marka ugu horeysa siyaasaddu waa wax qof walba gaar uu u leeyahay, haddana lisla leeyahay. Marka qofku wuxuu gaar u leeyahay aragtidiisii, laakiin in maaragtay la go'aamiya aragtidaadii, aragtiyada kala duwan marka laiskugu keeno in go'aan laga gaaro waa wax laisku leeyahay. Ma dhihi kartid fikradeeda keliya hala qaato. Marka arrintan Afisyooni ka dhacday waxay ahayd arrin lagu rabay, ma aragtay, in la sameeyo isu soo dhawaasho, fikradahan kala gedisan in isu soo dhaweeyo oo meel dhexaad la yimaado. Marka waa laiskugu dayay xoog badan in la geliyo, juhdi badan in la geliyo. Mana u arko fashil inuu ku yimid, la'anna marka la leeyahay fashil waa meel aan laisugu soo noqonayn, laakiin xalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay in lawada hadlo, miis lawada fadhiisto. Maadaama waddanku uu yahay waddan federaal ah, ma jiran talis maaragtay keligiisii go'aan ka gaari kara arrintaas. Marka waa wax laga xumaado, maaragtay, in qof inta uu ordo, qofna inta uu ordo, haddana soo qabto, laakiin waa wax lama huraan ah in miiska lawada fadhiisto oo go'aan lagu gaaro meeshaas. Cid kaligeeda go'aan gaari karta ma jira. Taasi waxay dhaawacaysaa hanaanka dimuqraadiyadda ee caalamka oo dhan ka jira. Ma ahan Soomaaliya kaliya, caalamka oo dhan ayuu ku noqonayaa, maaragta, caqabad.
Laakiin madaxweynaha dastuurka wuxuu dhigaa haddii 4-tii sano madaxweynaha uu sharciga uu ka dhaco, uu ka dhamaado, isagoona doorashadii la gaarin ama yani barnaamijkiisa loogu talagalay usu hergelin, wuxuu xaq u leeyahay inuu sii joogo, baarlamaankana ay sii joogaan ilaa iyo baarlamaan cusub ay ka imaada oo dowlad cusub ka samaysato. Taa ayada naftigeeda maxaad ka leedahay is leedahay?
Maxamed, waxaa jira, absolutely, waa runtaadi. Waxa meesha cabsida laga qabo waxa weeyaan in uu meesha dhaca wax gaab ah, duleel inay meesha soo galaan. Laakiin habkee lagu keenaa waaya? Ma waxaa lagu keenaa hab, ma aragtay, anigaa sidaa ila quman iyo anigaa sidaa ila quman? Maya, waxaa laisugu soo celin karaa hab lagu laisla waafaqsan.
Laakiin dowladda, laakiin hadalkan, laakiin dowladda dadaal badan ay samaysay oo waxay isku taraagaraysay inay barnaamijkan ay tanasulaad badan ay sameeyeen. Madaxweynihii hadda waqtiga ka dhamaaday tanasulaad badan ayuu sameeyey. Dhowr jeer ayaa wax laga qabsaday, wuu u daayay, wuu u daayay, maadaama hadafkiisu ahaa laguna ballansanaa one man one vote lagu ballansanaa. Waxaa lagu bahasha lagu soo biyo aruuriyey inay bahasha naqato sidii maalintii meeshii hore laga soo qaaday dib loo celiyo oo doorashooyinka qarsoon in laga dhigo. Marka tiina wuu ogolaaday, haddana tii way shaqayn weyday. Marka maxaa diidaya in Mar labaad dib loogu laabto oo one man one vote lagu celiyo saa si loo gaaro hadafkii la lahaa 2 sano in lagu darsado, maxaa diidaya?
Maxamed, aniga kole uma arko dhinac keliya inay juhdi geliyeen, dadaal geliyeen. Dadaalka waxaa geliyey dhinacyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban tahay. Ma ahan keliya dowladda. Xataa waxaan arkaa, maaragtay, in oo ama mucaarad ama muxaafid intay noqotaba ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay, maaragtay, dadaalkaasi ay wadaan. Marka tanaasulaadna cid walba way samaysay tanaasulaad, laakiin tanaasulaad marka la leeyahay waxaa loo baahan yahay in natiijo uu dhaliyo tanaasulaad, laakiin ma aragno wax natiija ah. Taasi aawadkeeda waxaan leeyahay wax tanaasulaad, cid tanaasulaad suubisay ma lahan. Weli arrintu waxay taagan tahay mindi mindi ku taag. Taasina waxay ay saameyn xoog leh ku samaynaysaa nolosha iyo amniga dadka iyo dalka.
Laakiin hadda barnaamijkii waa la sameeyey shalay. Mucaaradka waxay sameeyeen, mucaarad musharaxiinta mucaaradka ayagana markii barnaamijkan uu soo baxayay, ayagana waxay sameeyeen shir jaraa'id ayay qabteen, ay kaga bidiidayaan go'aan ka soo bixi doono shirka berita lagu qaban doono ay yidhahdeen, ay ka bidiidayaan. Marka kalsooni la'aanta shacbiga ku dhacaysa xaggee ilaa inteeleg ay lahaan kartaa, maadaama shacbiga hami ay lahaayeen, haddana maalin kastaba marba cod ay maqlaayaan, mucaaradkan cod ka soo yeeraya, shacbiga dowladdan cod ka soo yeeraya? Problemkaas imaanaya shacbiga saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dhibaato ah?
Maxamed, waxaan u arkaa aniga, maaragtay, arrintani cid walba inay ogeyd waxaani inuu imaanayo. Markay ay dhibaato soo socoto ma lahan daba la qabta, waxay leedahay weji la qabta. Marka waxay ahayd in, maaragtay, waxaan u malaynayaa labada dhinacba waxay ka gaabiyeen in, maaragtay, ay ka hortagaan, lianna ilaa iyo haddana way jiraan ka hortag, laakiin loo baahan yahay si xeelad leh in loogu hortago arrintaas, lianna haddii kale, sidaan kuu sheegay, arrintaasi ma ahan arrin Soomaaliya keliya, waa arrin, ma aragtay, hanaanka dimuqraadiyadda ku noqonaya dhaawac weyn.
Ugu dambeyn, hadda rajadii la lahaa waxaad moodaa inay xoogaa mugdi ay gashay. Shantii madaxweyne maamul goboleed way kala tageen, ninka mid kastaba wuxuu ku laabtay gobolkiisa ayuu ku laabtay. Rajo intee leeg ayaa laga leeyahay isleedahay ma doorashooyinka sanadkan dhacaya?
Absolutely, waxaan u malaynayaa inay siyaasadda ay gashay pause, laakiin laisugu soo noqonayo oo lagu qasban yahay in laiskugu soo noqdo, ay dani ugu jirto qof walba in miiskaa lagu soo wada noqdo. Laakiin aan anaga dhaqan ahaan, waxa weeyaan, waxa halaabay waa dhaqankii siyaasadda Soomaaliya ayaa, ma aragtay, sii halaabaya. Waxaana loo baahan yahay in dhaqan wanaag siyaasadeed ay la yimaadaan dadkani mas-uuliyiinta waddanka ka ah. Marka arrimahanina waxaan jeclahay in tala ahaan aan u soo jeedi lahaa, maadaama uu golaha shacabka uu yahay dadka, maaragtay, madaxda ansixiya. Marka ayaga marka u horeysa inay is hagaan, ka bacdi ayay madaxda hagi karaan. Laakiin waxaan u moodaa ayagoonan ishagin inay madaxdii ay rabaan inay hagaan, inay go'aan ku gaaraan 2 sanaan ku darnay ama 2 sanaan ka dhinay. Laakiin waxaan jeclahay in, maaragtay, cid walba way ogtahay hadda waxaa lagu jiraa bil barakeysan oo Ramadaan ah. Waxaan mudaa bishani inay fursad ahaan aan ugu talin lahaa inay ka faa'iidaystaan oo, maaragtay, xildhibaan kasta uu yaqaanaa oday dhaqameedyadii soo doorteen shalayto inuu ku noqdo bishaan gudaheedii, uu ka keeno warqad, maaragtay, oo maaragtay ay kusoo doortaan oo 2 sano shaqaynaysa. Marka warqadahaasi inay la yimaadaan, kadibna waxay naqanayaan dad baarlamaanka kusoo galay si sharciya ah muddo cusub.
Maaragtay, kadibna ay meesha ku doortaan guddoon baarlamaan iyo madaxweyne. Arrinta ma ahan mid aad u dhib badan, aad iyo aad ay u sahlan tahay. Kadibna laga shaqeeyo nidaamkii, maaragtay, doorashooyin ee 2 sano ka bacdi soo socda la qaban lahaa. Laakiin waa inay jidkaas soo maraan. Laakiin hadday yiraahdaan anaga ayaa, maaragtay, waa laba shay: ama ayaga ma dhihi karaan, ama inay ka haystaan, maxay ahayd, rabitaan shacabka Soomaaliyeed ama qabiilada Soomaaliyeed sidii ay hore ahayd. Marka waana ogahay warqadahaas inay la yimaadaan, waxaa loo baahan inay odayaalka lacag siiyaan. Marka lacagta ay siinayaan ma aha tii hore oo kale. Waa haddii hore ay 1000 siinayaan, haddii inay 500 iska bixiyaan oo, maaragtay, warqadahaas kasoo saxiixdaan odayaalkii. Waa inay yaqaaniin odayaalkii meeshay joogaan. Marka odayaalkooda inay u tagaan oo warqadahaas kasoo qaataan haddii la rabo in waddanka la badbaadiyo. Laakiin haddii uu baarlamaan, golaha shacabka, xildhibaanada hadday yiraahdaan sida ay sameeyaan, waa waxay ay violation ku sameynayaan cultureka siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku yimideen dhaqan siyaasadeed. Marka dhaqanka siyaasadeed ma aha inay ku xadgudbaan. Waxa u wanaagsan dhaqanka siyaasadeed inay ku noqdaan, ay, maaragtay, boost soo qaataan, waa fahamtay, tab up soo samaystaan, warqada la yimaadaan, ay dhahaan intaasoo 50 odaya umalaynaya ama 51, 51gaas oday, maaragtay, extension kasoo qaadan oo 2 sano ah.
Maalmihii markii dowladda la aas-aasayay waxaa lagu dhaw, sidaa barnaamijka hore ugu aan ka sheekeenay, waxaa loogu talagalay one man one vote. Waxaa la sameeyey axzaab ayaa la sameeyey, asxaabtaasoo raja ka lahaa inay mustaqbalka dambe ay isu soo sharxaan madaxtinimada, maadaama lagu dhawaaqay in yani one man one vote la sameynaa. Guddi ayaa la sameeyey. Guddigii hadda la sameeyey waxay hadda warar ay kasoo saaray ay dhahayaan waqtiyo hadduu nagula daro barnaamijyo ayaan sameynaynaa oo kala duwan, marka qaab doorashona u diyaarinay ay dhahayaan. Marka laba midkood ayaan rabnaa kaa weydiina: guddigii doorashooyinka loo sameeyey, ma isleedahay raje ayaa soo gashay, waxay rabaan hadda inay howl qabsadaan? Tan labaadne, guddiga ee qoladii axsaabta ahaa ayagana raje ayay heleen oo ay mar labaad ay kusoo noqdanayaan ayay heleen, mis leedahay?
Maxamed, xamarka waxay dhahaan ushaada waxaa loo dhiibtaa qofaa ka qaadan karta. Marka guddiga, maaragtay, doorashooyinka ay hadda leeyihiin ha lagu celiyo shaqadii. Guddigaasi waxaa isweydiin mudan: waxaa ku baxay wakti, lacag iyo xoog, maxaa wax miro dhal ay sameeyeen? Waxaan jeclahay guddigaasi inay qaateen lacag gaaraysa ku baxday 10 milyan oo dollar ah. Welina lama hayo hataa tirakoob ay sameeyeen. Marka guddi tirakoob aan kusoo samayn waaye muddo 4 sannadood ah, isla markiina lacag intaas oo ku baxday, haddana aanan haynin wax, maaragtay, hool ah. Marka haddana meeshaan ku noqonayna haddii la yiraahdo, waa jugjug meeshaa joogo.
Marka ugu dambeyn, shacbiga Soomaaliyeed maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, iyo maamulka iyo maamulada ama guddiga sare ama guddiga dhexe ama madaxda sare Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed, maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa, maadaama aqoon-yahan aad tahay oo aqoon Alla subxana wa tacala uu ku siiyey?
Maxamed, waxaan Soomaalida meel alla meesha ay joogaan, anigoo ka bilaabaya nafsadeeda iyo nafsad kastoo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay marka ugu horeysa waxaa lagu jiraa bil barakaysan oo bil Ramadaan ah. Waa bil, ma aragtay, dadka ay isa saamaxaan, iscafiyaan. Marka la leeyahay hataa, ma aragtay, maxay ahayd, soo barnaamijkii la sameeyey ahaa iscafinta, inay dadka iscafiyaan, waxaa la joogaa markii ugu fiicneed, waktigeedii ugu fiican ee Ramadaan, inay iscafiyaan dadka. Iscafinta macnaheedu ma ahan waa ku cafiya. Iscafinta waxa weeyaan inay raali iska noqdaan dadka, inay, ma aragtay, ummadda raali iska noqoto, shacabka Soomaaliyeed. Wixii dhacay waa dhacay, in, maaragtay, Ilaahay ay dembi dhaaf weydiistaan wixii ka dhacay. Marka in, maaragtay, bishaani Fursadeeda bishan waa bil fursad ah ay ka faa'iidaystaan, ayna Ilaahay ka baryaan, maaragtay, in Ilaahay towfiiqda uu waafajiyo si, ma aragtay, dalka iyo dadkaba ay Ilaahay, maaragtay, uu kor qaado waxyaabahan xabsaday.
Waa mahadsantahay, professor, aad waa mahadsantahay. Waqtiga aad noogu dhammaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya insha ummadda Soomaaliyeed inay waanadan ay ka qaataan walaalkeena Baziye, Professor Bazi, oo yani si fiican oo sharaxaad badan idinkaga sameeyey. Waxaan rajeynayaa bishaan Ramadaan fadligeena inaad isku cafisaan siduu walaalkeena idin sheegay. Hadduu Allah awood leh idna, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna aan ugu talagalna falqaynta siyaasadeed ee dalka ka jira. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, Bandar Media, oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wanaano. Waxaan leenahay walaalkeena Bazi, adigoon jazaaka Allahu khayran, jazaaka wakatara amtaal.